Halkani waa taangiyood biyoodyada magaalada Burco, waxaana mashruuca kaydbiyoodkani la hirgeliyey sanadkii 2014-kii bishii January, waxaana si wada jira u maalgeliyey shirkadda Coca-Cola iyo SBI, waxaana fulisay wakaalada biyaha Burco. Kaydbiyoodyadan ayaa waxay ku kaceen lacag dhan $500,000. Hase ahaatee, wakhtigan lagu guda jiro oo xaalad abaareed ayaan la isticmaalin kaydbiyoodyadani, iyagoo mashruucani loogu talagalay inay ku nastaan mashiinada biyaha soo saara wakhtiyada kaydadbiyoodyada la isticmaalayo. Mashruucani kaydadbiyoodyada ah ayaa waxaa hirgeliyey maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco, Mudane Ibraahim Yuusuf Xadhigle Jirde, isagoo ku wareejiyey maareeyaha wakhtigani loo soo magacaabay wakaalada biyaha Burco ilaa haddana ah Mudane Fatxi Axmed Cabdilaahi. Se ahaatee, maareeyahani ayaa ilaa intii uu xilka maareeyanimo ula wareegay wax tallaabaha ka qaadin dhinaca biyo ballaadhinta oo wakhtigii maareeyihii ka horreeyey si xawliya ku socotay, marka laga reebo mashaariic fara ku-tiris ah oo aan warbaahinta usoo bandhigin, iyadoo ay sabab u tahay awooddarrada dhinaca maamulka ka haysata maareeyaha wakhtigani loo soo magacaabay wakaalada biyaha Burco. Xaafadda Cali Xuseen oo ka mid ah xaafadahan ilaa hadda wax biyaha gaadhin, marka laga reebo biyo uu gaar u leeyahay ganacsade lagu magacaabo Soodani, ayaa waxay biyogelintu soo gaadhay wakhtigii uu joogay maareeyihii ka horreeyey. Hase ahaatee, uu ku guuldaraystay maareeyaha wakhtigani inay shaqeeyaan biyaha xaafadaasi oo ay ku jiraan qaybo ka mid a.
Raxmaan raxiim. Waxaanu nahay bulshada ku nool gobolka Togdheer, dhallinyarada xaafadda Cali Xuseen ama Koosaarba. Waxaa iminka baahiyaha taagan ee waxqabadka doonaya ee ay xukuumaddu u soo jeedin ama aanay wax waxqabada meel uga diyaarsanayn waxaa ka mid ah biyahoo kale. Adeegyadii bulshada weeyaan. Ma laha biyo ay dowladdu ku tacabtay ama ugu deeqday oo gaadhi xaafadda Cali Xuseen ma jiro. Kaydadkii gobolkana wax waxqabada oo ka muuqda ama laga muujiyey kuma hayno iminka, wax meel uga yaallana ma jiro.
Ka waran pipelinekii socday ee Koosaar iyo Cali Xuseen ay ku tala gashay dowladdu wakhtigii maareeyihii ka horreeyey maareeyahan hadda haysta uu soo gaadhsiini, ma shaqeeyaan mise weli waa halkoodii?
Ididiilaa la qabay markii maareeyihii hore uu shaqaynayay mateloo kale, ima Koosaar oo kale waxqabad bay markaa maareeyahaasi uu yar dhaqaajiyey, uu dhaqaajiyey oo biyuhu dee adigu gaadhsiiyey, laakiin iminka waa isla fadhiisata. Wax waxqabad ah oo muuqda oo ama wakaalad biyood ha lahaato ama caafimaad ha lahaatee ka shaqaynaya ma jiro.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta RTN, magaalada Burco.